Muuqaalkan waxaa duubtay CC kamarada. Ilmaha yar bal siduu ninkaasi dharbaaxada ugu dhufanaya daya. Yacnii waxay ku tusinaysaa tacadiga ay sameynayaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa sharci darrada ah ee loo bixiyey sirdoonka leexsan, kuwaasi oo la sheegay inuu hogaamiyo wiilka uu dhalay madaxweynuhu. Dadka halkan ku jira ee sirdoonka isku sheegay ma haystaan waaran warqadeed, qaab sharciyo ay ku soo galeen ma jirto. Waxaabad moodaaba in waddanku iska jabhadeen ay iska yahay oo aanu sharciba ku jirinba. Yacnii waxay ahayd qofka haddii lasoo qabanayo amba uu dembi galay xataa in lagu tacadiyo maaha, waayo dowladnimada sababta loo dhistaaba waxay tahay in tacadiga lagaga hortago. Qofkii dembi geysta hab sharciya ha loo soo maro, yacnii warqad ha loo soo qaato, haddaanu markaa dembiga faraha kula jirin ha la xidho, laakiin sidan waa tacadi.